Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan ku eegeynaa isla dalka Etoobiya dagaalada ka socda. Waxaa soo baxaya xalay ilaa shalay warar sheegayay in dowladda federaalka ay aqbashay baaqyadii kala duwanaa ee ku aadanaa in wadahadal lagu xaliyo dagaalka iyo qalalaasaha ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Dowladda Abiy Axmed ayaa horey iyadu ugu gacansaydhay baaqyadii caalamigaha ee ku aadanaa in xiisadan wadahadal lagu qaboojiyo, dagaalkana la joojiyo. Haddaba wararkii xalay soo baxayey, dowladda Etoobiya ayaa waxay kasoo saartay jawaab rasmi ah oo ku aadan in wadahadal lala gelayo TPLF iyo in kale. Dadka qaar waxay isweydiinayeen, iyada oo bilowgii dagaalka uu Abiy Axmed diidanaa in wadahadal uu la galo TPLF, sidee bay macquul ka tahay xilli ay dowladdu guulo sheeganayso in wadahadal uu la galo Abiy Axmed TPLF? Arrintaas ayaynu ku eegeynaa barnaamijka iyo xogaha ee ku saabsan in wadahadal lala galayo TPLF iyo in kale iyo jawaabta dowladda federaalka. Jaamac Galad ayaa ila fadhiya, isaga ayaana dabcan faahfaahinta ka sugaynaa. Jaamacow, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay, waana salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta.
Waa tahay, way salaaman yihiin. Bal bilowgii ilaa dagaalka intii uu socday, dowladda Abiy Axmed waxay diidaneen wax wadahadal ay la gasho. Haddana waxaa soo baxaya ilaa xalay lala dhex wareegayay wadahadal buu Abiy la galayaa TPLF. Maxaa runa, maxaase beena?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta wixii run iyo wixii beena Ilaahay baa kala garanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin dee war jiraaba Cakaaruu imaan doonaa.
cakaara.
Cakaara.
Cakaara maxaa la dhahaa?
Makhaayadda Jigjiga ku taallay de.
Marka halkaas wixii jira la isugu keeni jiray miya?
Haa, halkaa baa kuleeyahay.
Aad iyo aad.
War jiraaba horta cakaaruu imaan doonaa.
Si fiican.
Xalayto guddoomiyaha Midowda Africa, Ramaphosa miyaa la yidhahdaa?
Madaxweynaha South Africa.
Madaxweynaha South Africa waxa uu sheegay inuu bilaabanayo wareegga koowaad ee wadahadallo dhex mari doona wafdi ka socda dowladda federaalka ee dalka Etoobiya iyo kooxda TPLF ama maamulka Tigreega. Arrintaasi markii ay soo baxday, horeyna warar horaa u jiray oo maaragtay iyaga naftirkoodu warwareegaya.
Aad iyo aad.
Markii warkaasi uu soo baxay, warkii si dhab ah yaa loo qaatay, warbaahinuhu ay u kala qaateen
Si fiican.
iyo ciddii danaynaysay oo dhan. Waxaa kale oo iyaguna ka hadlay activistayaasha, dadka activistayaasha la yidhahda ee arrimaha siyaasadda Etoobiya inta badan ka hadla ee soo gudbiya maaragtay to wararka iyo adigu waxyaabaha maaragtay xaaladaha Etoobiya ku xeeran.
Aad iyo aad.
Arrintaasi si weyn bay u baahday. Yacni telefishinadii yaa baahiyey ee xitaa Etoobiya qaarkood oo kuwii dowladdu ay lahayd iyagoo soo xiganaya, maxaan ku idhahdaa to warkaasi Ha, hadalka Ramaphosa, guddoomiyaha Midowda Africa ah.
Hadalka Ramaphosa.
Okay, markii arrintaasi ay dhacday, dee ummaddiina si dhaba ay u qaadatay, yacni yaa dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed baan jeclahay isna inuu hadlay.
Aad iyo aad.
Waxaas waxba kama jiraan buuri. Waxa dadkan ay sheegayaan waxba wax Ilaahay abuurtay oo ka jiraahi ma jiraan buu yiri.
Aad iyo aad.
Nimankan waa dagaalamayna, waa dagaalamayna, waa soo xidhaynaa, waa soo qabanaynaa, sharcigaan marinaynaa buuri.
Marka wax wada hadala.
Wax wada hadalahoo aan la gelayno iyo wax wada hadalahoo aan la geli doono, horeyse iyo dambaysaba, ma jiraan buu yiri.
Aad iyo
Kaa dowladda marka rasmi ah.
Si fiican.
Waxa kale oo dhan waa uun jaantaa rogan weeyaan. Inuu iska yeelo oo waxaan uu maaragtay filin yahayna waa suuragal, wuxuu waa siyaasad weeyaan. Marka xoogaa shalay iyo daraad iyo yar way ku foorartay baan u malayn, moogtahay. Sidaasuu ku yidhi walbal nimanka nawada hadashiye.
Aad iyo aad.
Maantana guulaa loo soo sheegay baan u malayn oo kaa dee oo kaa godka ka soo baxay dee.
Marka Aad iyo aad.
Ee hadlaya maalmihii dhowda dhan ilaa 4 maalmood wax wara lagama haynin, moogtahay.
Aad iyo aad.
Meeluu aaday xitaa lagama warqabin moji, muuna adigu xogtiisa lama haynin oo Facebook iyo Twitterba uu maaragtay waxba muuna soo dhigaynin.
Aad iyo aad.
Say dooniba ha noqoto, warkan kolley dadaalku horta wuu jiraa.
Aad iyo aad.
Dadaalka wadahadalladu Way jiraan oo waa la maaragtay maxaan ku idhahdaa aad baa loo maaragtay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo waxyaalaha maaragtay dalalka noocaasihi aad bay maaragtay ugu xusul duubayaan in la helo maxaan ku idhahdaa to qorshe wada hadal oo lagu bedelayo dagaalka ka socda gobolka in la helo.
Way jiraan. Aad iyo
Dowladda Itoobiyana waxa weeyaan kuma dhiiran karta hadda wada hadal.
Aad iyo aad, waa tahay. Abiy asagoo intaa diidanaa, tusaale ahaan haddaan ka soo qaadno, haddiiba uu wada hadal hadda uu aqbalo, arrintan maxay muujin kartaa?
Abiy Axmed hadday dharbaaxa ku dhacdana wadahadalka wuu aqbalay. Haddii uu arko, maxaan ku idhahdaa, tiyar inuu gacan sarreeyana, ma rabo wadahadal.
Aad iyo aad.
Oka.
Marka
Marka shalay iyo daraadna wuu yar nuglaa oo waxaa la yidhi ciidankaagii waa lasoo qaniinay. Maanta markii la yidhi guulaa jirana, waxaan sheegaya waxba kama jiraan.
Haddii wadahadal aqbalo, yay guul tahay?
Dee Tigree.
Isaga marka nin laga adkaadu noqonaya.
Ha.
Waa tahay.
Maya, haddii uu aqbalo sideedaba wax wada hadal ah, horta annago ha aqbalin baan leenahay, sababtoo ah waa daqiiqadaha ugu dambeeya kursigiisa weeyaan hadduu wada hadal aqbalo.
Aad iyo aad.
Waka marka si kursigaa meesha usii joogto, haa, meeshaada si aad u joogto kursigaaga u sii xagsato.
Waa tegayaa. Wadahadal aqbal.
Wax wada hadal ha yeelin, haa, sababtoo ah balaayo dhan baa ku kici.
Aad iyo aad.
Fursad ciidankaa gadoodi naftirkooda. Maxaan ku idhahdaa Haa, ragga ciidanka militariga ahee dagaalamaya 10 weji bay ku kala socdaan.
Ileen dhiig baa daatay. Aad iyo aad.
Qaar waxay soo celinayaan sarreyntii iyo qowmiyadooda iyo dadkan in maaragtay iyagu ay lahaayeen oo lahaanshihii dadka Etoobiya qoladii hortaagnayd bay u arkaan inay la dagaalamayaan.
Si fiican.
Qolo raggii lagu laayey ama ciidankii lagu laayey meesha la yidhahda Maqale inay usoo aargudaan Yay u socdaan oo haa, oo ay Tigreega soo laayaan.
Bay rabaan.
Qolo maxaan ku idhaahdaa to waxay u socdaan amarka dowladda yay qaadanayaan oo kooxdan TPLF meesha in laga saaro Yay doonayaan.
Yay doonayaan.
Ciidanka wada socda isku aragti ma aha. Qaar waxay leeyihiin oo taagan yihiin oo weliba intooda ugu badana sababta aan ula dagaalamayno TPLF maxay tahay?
Aad iyo aad.
Dembiga gaarka ah ee ay galeen nimanka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to Reeda iyo Getachew Reda iyo Debretsion ee ay galeen ee ayna gelin Demeke Mekonnen iyo Getachew, muxuu ahaa kan kale, Abiy Axmed iyo ila waa isku tiim, wuxuu tiim bay ahayn, moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka waa inay Tigree ka dhasheen kuwaas dembiga waxa ay ku galeen, kuwanna waa inay ka dhasheen Axmaare iyo Oromo ay ka dhasheen. Marka dad baa fahmaya ficilada iyo filimada meesha ka socda, rag saraakiilaa fahmaya oo leh yacni dembiga maanta loo haysta Getachew Reda iyo ninka la yidhaahdo Debretsion iyo dadka noocaasa ee kuwan ayna gelin Muxuu yahay?
Debretsion. Muxuu yahay?
Haa, waay dadkan Itoobiyaanka ah laysugu laynayaa. Kuwaasi haddii ay fursad helaan way inay maaragtay way hadli, inay fursad helaanna uma habboona ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Aad iyo
Marka waa in dagaalku socdo, haddii kale janis baa la heli. Haddii dagaalku uu hal maalina istaago, inta 100,000 oo askari baa dib u fakeraysa oo dhahaysa maxaan ku dagaalamaynaa?
Si fiican.
Askarigana in la waalo oo yar la wareeriyo oo inta la waalo la cadowga Etoobiya waa kan hala soo qaqabto yuu ku fiican yahay haddii uu helo fursad. Dee waa waxa weeyaan yaa dal afgembiya ninkii la dhihi jiray Meles Zenawi dagaalka Eritrea markii saa looga baxay, dirqi farcaaradood buu ku badbaaday.
Aad iyo aad.
Ilaa markii dambe wax allaale iyo wixii saraakiil ahaa ee Tigree ahaa uu madaxa ka guray oo raggii soo aasaasay, maxaan ku idhahda, beesha magaca lahaa iyagiina ay kala firxadaan.
Aad iyo aad. Aad iyo
12-kii nin ee guddiga fulinta miyay ahaa wax noocaas ugu sarreysay jabhadda TPLF, hal dhumay iyo hal dhaan raacay ay noqdeen oo mid walba meel ka carray, madaxweynihii Tigreega ku jiro.
Aad iyo aad.
Oo maxaan ku idhahdaa qaybtii baaqigii ugu dambeysay inta la yidhi Qabridahar baa laydinku shirinaya, 55 iyagoo inta la keenay niyo Tigreega wada jeneraal bahayn miya horta?
Haddii waddanka maadaama iyagu ay haysteen madaxda.
Inta waxaa la yidhahdaa 55 sargaal oo jeneraalla u badan baa la dilay. Haddana kuwan waxay soo bandhigeen 76 jeneraalla u badan. Dee marka waan garan waayey.
Intii ay waddanka haysteen bay dalaceen.
Iyo dhammaantood marka haanta gadaankeeda ugu jiray.
Aad iyo aad.
Sida qolada reer Galguduud haanta gadaankeeda iga soo baxay waxaa yahay.
Waa tahay. Ugu dambeyn, dadaaladan socda Midowga Africa iyo Midowga Yurub iyo waxa weeye wadamada deriska ay wadaan ay wada hadal ku baaqayaan, xagee buu ku dambeyn doonaa?
No, ma wadahadalladan ma aniga aragtida ii muuqataahi, waxna waa waxa dadku ay jecel yihiin ee qoladan beesha caalamka iyo kuwa maaragtay diblomaasiyadda iyo waxyaalaha ka shaqaysiinayahay ay iyagu danaynayaan.
Aad iyo aad.
Waxna waa waxa maaragtay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, waxna waa goobaha dagaalka. Arrintan wadahadal kasta iyo wax kasta waxaa hagaya jiidda hore ee dagaalka.
Aad iyo aad.
Halka kolba meesha ay wax u dhacaan unbay noqonaysaa.
Si fiican.
Haddii dagaalku uu, maxaan ku idhahdaa, to labada dhinac, dhinaca maaragtay dowladda haddii looga itaal roonaado, way ku khasban tahay wadahadal inay gasho oo arrinta maaragtay la xaliyo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Markaana dee Abiy Axmed wadahadalkaasuu raacay oo ma sii joogayo, oo nimankii uu shalay dambiilayaasha ku lahaa dee sabab uu kula sii shaqeeya ama maaragtay uu kusii agjoogaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Haddii kuwaa laga yimaadana, waxaan aqbalaynin ciidanka militariga ah sababtii dagaalka loo galay iyadoon la gaadhin in, maxaan ku idhahdaa, to ay meesha inkaari ka dhacdo.
Aad iyo aad.
Haddii taasi ay dhici weydana, waxaan laga badbaadaynin qoladan iyadu ujeedada guracan xambaarsan ee maanta dowladda Etoobiya farta ku wareejinaysa, kuwaasaan iyaguna aqbalaynin oo waxay noqonayaan dariiq ay u maraan.
Aad iyo aad.
Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed Dagaalka wax ay ugu badisaa, wax ay ugu dhaanto inuu sii dagaalamo oo uu nimankaa meel kaga soo haro ma jirto. Dee haddii uu wada hadal qaato isba hadduu wada hadal qaato waa khalad.
Aad iyo aad.
Dhan walbay khalad ka tahay. Marka waa inuu dagaalka wado wey, hala xoojiyaan leenahay bahalka.
Unbaad.
Dee haddii kale wallaahi waxaa soo yaacay bahladii.
Kuwe.
Shaanqilaagii yaa ku yaacay madaxtooyada ka qabsan.
Waa tahay.
Sababtoo ah haddii intii wada dagaal uu bilowdo, dowladda dagaalka ay sii wadi weydo, dee waxaa la dhihi dowladdu daciif weeye, waxbaba ma qaban kartaa la dhihi, qolo walba way kusoo yaacay.
Waa tahay. Sababta inta badan wadahadalka lagu baaqayo waxaa inta badan loo waxaa weeye sababeynayaa dadkan shacabkaha ee dhibaatada ay soo gaadhayso ee qaxaya oo laleeyahay loo daneeyo.
Yaa u danaynaya marka?
Labada dhinac, macnaha dagaalka la joojiyo oo dadkan ha loo daneeyo.
Ethiopia dadkan inay qaxaan oy dhamaadaan oy baaba'aan wayba rabtaaba, way bateen dadku.
Aye.
Oka.
Si fiican.
Marka dadkan inay dhamaadaan oo dhibaato ay gaadho kala yaacaan Dadkan de ha waa dhibaatay ku noqdeen, soo maha?
Marka masaariif baa loo waayay. Aad iyo
Taa kale Tigraagu weligood markii dhowr sano la joogaba balaayan oo kale way ku dhacdaa oo way dhamaadaan, gaasha way dhamaadaan. Waa 2 milyan baa ka dhimatay. 86 milyan wax noocaas.
Si fiican.
84-tii inay ahayd baan u malaya xilliga abaartii jabhaddii TPLF. Nimankan TPLF ta haddaad maqashana arxan laawayaal weeye sidoodaba.
Aad iyo aad.
Niman arxan leh ma aha, waa cadowga bini aadanka weeyaan ee caadiga ah weeye. Marka waxay awoodaan 5 milyan, Tigreeg waa 8 milyan iyo 7 milyan iyo waxaasaa la dhahaa, soo maaha? Oo waagii tirakoobkii ugu dambeeyey 106 baan nahay bay lahaayeen 10 sano ka hor weeyaan, moogtahay? 10 sano kadib marka kaba soo qaadba inay ku darmatay ama milyan iyo badh ama 2 milyan ba inay ku darmatay 10-kaa sano. Waxay ogol yihiin oo jabhadda TPLF ama dadka Tigreega ah ka suurowda haddii 8 milyan yihiin 6 milyan inay dhimato.
Si ay usoo hadho.
Maya, sideedaba inay 6 milyan dhimato, arxan darrada yani meesha ay ka gaadheen. Marka damba kama lahaba intay 6 milyan dhimato, gaajo iyo oon iyo rafaad u dhimato, inay 2 milyan soo hadho, labadaa milyan ay noqoto 1 milyanna curyaamiin, 1 milyanna ay nadiif noqoto. Intaasay rabaanba. Marka niman maaragtay dadkan rafaadaya iyo dadkan jabay iyo dadkan dhibaataysan ka naxaya oo jiir u dubaaxiye leh ma aha. Marka qoladanna way og yihiin oo waa isku mid. Marka labada dhinac waxaa weeyaan dadku way bateene, waa in la baryareeyo way aaminsan yihiin, waa afkaar ka mid a afkaaraha la aaminsan yahay, la xambaarsan yahay ka mid tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa aan uga hadlaynay wadahadalka iyo wararka sheegaya in xukuumadda Abiy Axmed ay aqbashay in la dhexdhexaadiyo labada dhinac oo xukuumaddu ay wararka kasoo baxaya ay beenisay arrintaasi. Taniyo intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah.